Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Maanta waxaa idin soo bandhigaa qaybta shanaad oo warar laga yaabo inaad weligaa maqlin. Ila daawo.
Barwaaqadan dalkaygiiyo dalkaagiiyo berihiiyo webiyadu doqon baan ogeene baashaalku macaana.
Ninka ahaa jiray boqorka Yugoslafiya Alexanderka Koowaad wuxuu ka cabsan jiray maalinta Talaadada. Macnaha maalin Talaada meel dhan ma u bixi jirin. Wuxuu ka cabsan jiray inaa la dilo mise inaa wax ku dhaca, waayo saddex qof oo familkiis ka tirsan waxaa la dilay maalin Talaada ay tahay. Sanooyina lagu soo wareegtay, maalin Talaada ayaa haddana la martiqaaday. Wuu fikray, wuxuu is dhahay wax ma dhaci doona, waa iska aadaa. Martiqaadkii ayuu aaday, waana la dilay. Wiilkan aa ujeediyey markay ahayd da'diisa 17 sano wuxuu sameeyey application la yidhaahdo Summly. Applicationkaasna wuxuu ahaa application lagu daawada wararka mise newska. Applicationkii caan uu noqday, shirkooyin badan ayaa dalbatay inay ka gadato, laakiin ugu dambeyntii waxaa gadatay shirkadda Yahoo, waxayna ku gadatay $30 milyan. Taasna waxay ka dhigtay wiilka qofka ugu lacag badan adduunka oo da'diisa ka yar 18 sano. iPhoneka haddii lagu sameyn lahaa Maraykanka, qiimihiis wuxuu gaari lahaa $2,000, laakiin waxaa lagu sameeyaa Shiinaha. Maraykanka waxaa lagu sameeyaa designka keliya. iPhone walbana haddaa fiirisid gadaal waxa u qoran "Design California". Websiteka Google haddaa ku qortid kelmadan, waxaa kuu soo baxaayo websiteka oo kala gedisan. Kelmadda xataa waxay tahay Google oo la gediyey. Waagii hore Yurub dhardhaqida way ku yareed, waxay ka baqi jireen dharka inaa ka go'o. Qabayskood xataa wuu yaraa, ilaa uu ka imaada nin la yidhaahdo Maxamed Bath oo ka imaaday dalka Hindiya, wuxuuna baray dhardhaqida iyo uunsiga iyo waxyaabaha carcarfaya. Markaasay waxay dhaheen, maadaama aad waxaan na bartay, qolkan oo lagu qabaysta mise dharka lagu dhaqdo waxaan u bixinaynaa qolka Bath. Saas ay ku imaatay bathroom. Hooyada ugu caruur badan adduunka oo taariikhda qoray waa naag ku dhashatay dalka Ruusiya oo magaceedu yahay Valentina Vasilieva. 40 sano gudaheed waxay dhashay 69 caruur: 16 mar min laba laba mitaano, toddoba mar min saddex saddex mitaano, afar mar min afar afar mitaano iyo 27 mar oo ay u dhashay hal hal. Intaas dhan waxay u dhashay hal nin. Markay dhimatayna ninkeed naa kaluu guursaday, waxay u dhashay 18 caruur. Nin la dheh jiray Arnold oo u dhashay dalka Austria wuxuu ka cabsan jiray lambarka 13. Waa jira lagu magacaabo triskaidekaphobia. Lambarka 13 aad ayuu ugu cabsan jiray, xitaa wuxuu u bixiyey 12 a. Macnaha markuu wax xisaabayo wuxuu dhahi jiray 11, 12, 12 a, 14. Da'diisa markay gaartay 76 wuxuu dhahay todoba iyo lix haddii laisku daro waxay noqonaya 12 a, wuxuuna ka wadaa 13. Marka wuxuu dhahay maanta waxaa iisoo socota musiibo, waa inaa guriga aan ka bixin, guriga ayaan iska joogaa intii wax igu dhaci lahaa. Gurigiisuu fadhiistay maanta dhan, gurigiisuu joogi, banaan dhan ma bixin, meeshuu ku dhintay. Waxayna ahayd maalin Jimco. Maanta gaalada way ka cabsadaan taariikhda 13 hadday kusoo aado maalinta Jumcada. Xataa waxaa jira filim la yidhaahdo 13 Friday. Wiil oo u dhashay dalka Ciraaq oo la yidhaahdo Sam wuxuu ku noolaa dalka Australia, wuxuuna qaadan jiray lacagta oo ceerta. Muddo kadib shirkaduu yeeshtay, lacaguu samaystay. Dowladda ayuu aaday, sheek ayuu u qoray, wuxuu dhahay intii oo lacag aan idinka qaatay waa tanaa, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Nin la yidhaahdo Jeremy Clark wuxuu ahaa laxamiista, laxamiista oo laxaam maa, laxamiista oo music. Wuxuu go'aansaday inuu isdilo. Wuxuu dhahay shilinkana kor u tuuraa, dhinacan hadduu u dhaca badda ayaan isku ridaa, dhinac kale hadduu u dhacana waa islalmina. Shilinkii ayuu kor u tuuray, dhinacanna ma u dhicin, dhinaca kalena ma u dhicin, saan uu istaagay. Wuu xanaaqi, xabaduu isku dilay. Waan dhameeyey. Intaasaan soo bandhigay maanta. Waxaan rajaynaya ka faa'iideen. Share, like, subscribe ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.